Murashax baan ahay. Hal shuruud bay nagu xidheenoo dhaqaalahooda iyo shilinkooda ku bixinayaan hadday dadka reer Galmudug yihiin meel kastay joogaanba. Waxay doonayaan inaan magaca Galmudug mar dambe inta shandad lagu qaado inaan meelaha la geynin oo waddamo kale aan la geynin. Dhulka iyo dadkuna kira maaha. Dhulka iyo dadku waa asli Ilaahayna siiyey. Lagumana aqoonin wax walboo la sheego, laguma aqoonin dadka reer Galmudug waddaniyad xumo iyo midnimo xumo. Soomaalinimada dad ku sarreeyay ahayn oo magac ku leh laga soo bilaabo taariikhihii halgamadii Soomaaliyeed ilaa leegadii. Haatana dhagaxxumada dhacday iyo magaxxumada dadkaas Galmudug la damcay in lagu tiro, waxaan doonaynaa inaan ka tirno. Soomaalidii ka naxday arrinkaas, qaladkaas la galay, dastuurkaas la hareer maray, dowladda federaalka ah oo xilalkii ayadu ay lahayd iyo waajibaadkii ayadu ay lahayd lagu qabsaday, waxaan doonaynaa inaan ka raaligelino. Waxaan haddii Ilaahay idmo aan samayn doonnaa maamul hagaagsan, dadkiisa daryeela, nabadda ka shaqeeya, horumarna aada oo ka shaqeeya horumarka gudahooda, dowladda federaalka aan xiriir kan ugu wanaagsan la leh. Dowladda federaalka ahi ma dhibaatayn kadho Galmudug iyo meel kaleba. Waaxyaheeda qayb ka mida weeye maamul goboleedyadu. Ninna waxaa Soomaalida ku maamahdaan, ninna oogadiisa biyo kama hagrado. Dowladdu waaxyaheeda ma dhibaataynayso, macquulna ma aha. Laakiin waxaa laga rabaa dadka reer Galmudug inay la yimaadaan hoggaan. Qasab maaha in aniga loo doorto, anugu waan aadayaa meeshaas, murashax baan ahay haddii Ilaahay idmo. Laakiin qasab maaha aniga la doortee, in laga fiirsado oo shakhsi ku habboon oo wanaagsan oo biseel siyaasadeed leh in meeshaas loo doorto, oo aan isqabqabsi iyo shuruucda oo la gees maro iyo xuquuqda Galmudug ay leedahay iyo midda dowladda federaalka ay leedahay dad isku qalda inaysan noqonin cidda dambe oo la dooran doono. Arrinkaasi waa muhiim, waa wax looga fadhiya dadka reer Mudug, reer Galmudug, waa wax looga fadhiyay xildhibaanada sharafta leh. Dowladda federaalka ahna waxaan filayaa inay ay ogolaan doonto markii dadkaasu ay doortaan qof ku habboon oo wanaagsan oo munaasibkiisa yaqaan oo shaqadiisa ka soo baxa. Aad baan kugu mahad celinayaa. Arrinkaas waa naga go'an tahay, waanaan tegaynaa meeshii, waanan howlgelaynaa. Awalba annagaa bilownay, dantaan u bilownan waxay ahayd inay istaagto oo ay dhisanto oo ay noqoto maamul jira. Haddana ka samri meyno, waan tegaynaa, waan badbaadinaynaa dalkeenni iyo dadkeennii. Dowladdeenna sharafka leh ee federaalka ahna waxaan aaminsannahay marka hawshaas aan soo ebiyinno, aan soo dhammayno, inay nagu taageeri doonto dowladdu, ay ogolaan doonto wixii ka soo baxa baarlamaanka Galmudug, wixii ka soo baxa dhaqanka iyo odayaasha iyo wanaagga ay la imaan doonaan haddii Ilaahay.